Bit about the Somali government's focus on building resilience at the community level. Maybe you could talk a little bit about some of those strategies and what it looks like at the community level in Somalia.
Ninkan waa ree hebel, ninkan waa ree Qansax, bilaha sanadkan aan joogno ha loo kala kiciyo cidda madaxweynaha uu ka dhashay. Arrintaas waxay kalifaysaa markii qaab international la tago. Ninkan isaga bes wuxuu ka joogay, isaga bes ah shakhsi ahaan ka joogay qof Soomaali ah. Marka ilahan waxay ayaga rabeen qoladan su-aasha weydiinayso xooga inay wax ka faa'iidaan, maadaama Soomaaliya dhibaato ka jirto, xaalado adag ay ka jiraan, fatahaadii ay ka jiraan, dagaalo ay ka jiraan, khawaariijta ay ku badan tahay. Xoogaa inuu faahfaahin uu bixiyo, uu dhaho war arrinta halkaasay maraysaa. Annaga laftirkeena sharaf ay noo ahaan lahayd, laakiin shaksi noocaas oo kale ah in uu ummadda Soomaaliyeed oo weliba 30 milyan ah uu meeshaas ku matalo waa very unfortunate. Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War walaalaha Soomaalida meel walbo joogtaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kii xanuunsan waxaan u rajeynayaa caafimaadkii caafimaad qabana digirtiisa iyo malaygiisa iyo malabkiisana dabka u saaran yahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ku kordhiyo wixii Ilaahay ku siinay, sadaqa ka baxso. Allaha naga dhigo Ramadaanka kuwii ka faa'iidaystay. Warar aad baad u mahadsan tihiin. Videoga noo like gareeya. Caawa waxaan rabaa idin la wadaago arrin cajiiba oo runtii muhiim ah inaan idinla wadaago. Waxaan ognahay in magaalada, maxaa la jiray, dowladda Soomaaliya madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, in bilihii ugu dambeeyey ay dagaalo ka dhexeeyeen oo madaxweynaha ay haysteen laba qabiil oo ka mid ah qabiilku asaga ka dhashay oo isla Hawiyaha ah. Waxay isku haysteen xilal hana loo magacaabo. Waxaa jirtay in qof ay keensadaan beesha Xawaadle, ay dhahaan noo geeya ninkan shaqaha, shaqaale nooga dhiga. Mursada ayagana sidoo kale inay sameeyeen in beelaha Hawiyo dee ay sheegteen oo madaxweynaha ay ku qasbeen in uu xil siiyo madaxweynaha. Marka waa la saaray, waa dee waxaa laga badiyey dee ilaah kuma daraada pressurekii. Go-aan wuxuu gaaray in cidduu arkaba uu shaqaalaysiiyo, isagoona u fiirinin qofka uu shaqaalaysiinayo waxa la dhaho merit basis, ama qofka shaqada la siinayo aqoon ma u leeyahay, xirfadeedii ma leeyahay, khibradeedii ma leeyahay, qofka maxaa lagu shaqaalaysiiyaa, qaab noocee ayay dowladda, yani maxaa la dhihi jiray, wax ku qaban kartaa, qaab noocee administrationka wax ku hagaagi karaa. Waayo ogow, administrationka waxa la raba inay ka shaqeeya waa bini'aadan. Bini'aadankana, human resourcekaasna waa inuu leeyahay aqoontii iyo cilmigii uu wax ku qaadi lahaa. Nin wasiirka laygu sheegay inuu yahay wasiirka caafimaadka oo kasoo jeedo beesha Gaaljecel, beesha walaalahana ee Hawiyo, baa wuxuu joogay conference looga hadlayo arrimaha caawinaadda. Waxaan jeclahay inay tahay Carabta miya, inay Carabta tahay jeclahay. Marka su-aal baa laga weydiiyey oo la leeyahay dowladdiina strategy qaab noocee ah ayaa u degan dhibaatada hadda ka jirto, xoogaa na brief garaya la, just brief us a little bit. Marka qaabkan ayaa su-aasha loo weydiiyey.
Bit about the Somali government's focus on building resilience at the community level. Maybe you could talk a little bit about some of those strategies and what it looks like at the community level in Somalia.
Community
Su-aasha marka muhiimadda ma ahan waxaa laga hadlaya, waxay tahay dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh uu hogaaminayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa xaqiiqa oo dadku ay isla qireen inaan la shaqaalaysiinin qof aqoontiisa iyo xirfadiisa meel uusan u lahayn, inaanan shaqadaas la siinin. Waa xaqiiq. Asaga dadku ka dhashay, jifadu ka dhashay ugu hooseyse, inaanan hal qof oona aqoon lahayn aan shaqa laga siin. Hadda maanta dowladdu waxay maraysaa in qof walbo ay iska qanciso iyadoo ku fiirinayso ninkan waa ree hebel, ninkan waa ree Qansax, bilaha sanadkan aan joogno ha loo kala kiciyo cidda madaxweynaha uu ka dhashay. Arrintaas waxay kalifaysaa markii qaab international la tago. Ninkan asaga besa wuxuu ka joogay, Isaga bis ah shaksi ahaan ka joogay qof Soomaali ah. Marka idahan waxay ayaga rabeen qoladan su-aasha weydiinayso xooga inay wax ka faa'iidaan, maadaama Soomaaliya dhibaato ka jirto, xaalado adag ay ka jiraan, fatahaadii ay ka jiraan, dagaalo ay ka jiraan, khawaariijta ay ku badan tahay, xoogaa inuu faahfaahin uu bixiyo, uu dhaho war arrinta halkaasay maraysaa. Annaga laftirkeena sharaf ay noo aan lahayd, laakiin shaksi noocaas oo kale ah in uu ummadda Soomaaliyeed oo weliba 30 milyan ah uu meeshaas ku matalo waa very unfortunate waay, waa nasiib darro xun, waa nasiib darrada hadda haysata waay, sababtoo ah qofka meeshaas joogo waa representative waay, qofku matalaya waay. Marka haddii uusan madaxweynaha qof u qalma shaqada uusan geyn karin, oo markuu u geeyana laleeyahay war reer Qansaxa la geeyo, madaxweynaha muxuu sameynaya? Waxaan dhihi karaa madaxweynaha wax kasta uu sameeyey inuu gar u leeyahay, sababtoo afarta dhinaca laga taagan waxaa laleeyahay unugaale unugaale shaqadana wada sii. Shaqadii dowladda dhan waxaa laga dhiiba waa dowlad yani halijifa ah, maba ahaba dowladda dowlad Soomaaliyeed. Dowladda marka waxay dowlad Soomaaliyeed ku noqon kartaa, war haddaad rabtid gee midkaad geenaysa shaqada siinaysa sii, laakiin shaqada ha loo siiyo wax la dhaho on merit basis, qofka aqoontiisa, muxuu khibrad u leeyahay, muxuu aqoon u leeyahay. Qaab noocaas oo kale haddii dowladda ay wax u xulato, waxaa suuragal noqonayso bangiyada ee Ilaahay kuma darnaaday adeegyada bulshada dowladda loo qabanayo dhan in meel fiican la geeyo. Marka problemka Africa oo dhan haysta, gaar ahaan annaga dalkeena, waxay tahay inaan qof aqoon, cilmi, xirfad, khibrad aan lahayn shaqo loo magacaabo, hadhowna uu ku fail garoobo, maanta o dhan la bedbedelo, administrationkii uu corruption ku sameeyo, kadibna mar walba aan dowladda iska eedeyno. Mar walba waxaan leenahay Xasan Sheekh hasaan sameeyey, Farmaajo hasaan sameeyey, madaxweynaan target garaysanana. Dadka hoose, ra-iisul wasaaraha kasii hooseeya, wasiirada, dadkaasa laga rabaa in dowladda ay dhisaan. War ma rabo inaan barnaamijka kusii dheeraado. Videoga noo like garee, naguna soo bir. Barnaamij noocan intaan ku kulmeyna waxaa idinkaga tagayaa